Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer ay casho sharaf ugu sameynayeen musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo cuqaal.
Run ahaantii waxay maanta noo tahay, haddaannu nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, markaan qiimeeyo ama qiyaaso hawshii maanta aynu qabannay, yacnaa hawl muddo dheer oo aad u dheer lagu qaban lahaa ayaynu maanta soo koobnay, waayo waxaynu u koorgoynay oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoon u kala hadhin dhallinyaro, haween iyo ragba, waxay u koorgooyeenoo maanta idin tuseen cududda gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga Waddani. Waxaa cararay oo fadhiga ka kacay oo muuqoodii aan la arkaynin Kulmiye iyo kuwii la nooc ahaa ee gobolkan toora toorayn jiray.
Waan soo dhowaynayaa qoladan wafdigee badan ee Hargeysa iyo dhinaca galbeed ka timi, waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku hadlayaa anigoo xusbiga ka mid ah oo ah xusbiga Waddani ka xubin ka ah oo kolleyba golayaashiisa ku jira. Isla markaa waxaan ku hadlayaa guri la yidhaahdo guriga Subeer Awal ee xusbiga Waddani. Haddii aan in yar ka bixiyo, tafsiir ka bixiyo, gurigaasu muxuu yahay? Waa uun xidhiidhinta shicibka iyo xisbiga.
Xaqiiqadii way muuqata, bari iyo galbeed maanta wax xusbi aan qabiil ku faanayn oo innagaa wax isku aha aan ku faanayn oo Somaliland barnaamijkiisa siyaasadeed ay ku qanacday, xusbigaa Waddani baa jira. Waa xusbi aan ku odhanayn qabiiligu raac, waa xisbi aan ku odhanayn waxbaynu isku nahay, waa xusbi aan ku odhanayn abaal kuu sheeganayn, laakiin waa xusbi kuu soo bandhigayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda bulshada inuu ka turjumo.
Qumanow ehelkaygiiow, qorshaha Somaliland jasadkaa qudha baynu nahay, laxamkaysu wada qandhada, sidii nebigeennu qeexay, saxiixayn lagu qarridhay, islaamkaba loo qadaray, halkaa qudha baynu nahay. Jeegaantuna qiimo ma leh, qabyaan anigu u aqaan. Giraan qaran baynu nahay, giraan qaran baynu nahay, giraan qaran baynu nahay, qof iyo naf qudhaynu nahay.
Geesta kale, waxaa intii ay munaasabadaasi socotay hadallo kala duwan ka soo jeediyey siyaasiyiin ka tirsan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani oo ay ka mid ahaayeen siyaasi Abiib Timacad iyo sidoo kale Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta magaaladii Hargeysa dadka qaar baa waxay lahaayeen, war maxajkiiba? Guul bay inoo tahay runtii, sharaf badan oo qiimo badan guul bay inoo tahay, waanan guulaysanaynaa oo way muuqataa, waana inoo horaysaa. Waxaa uun inala gudboon inaynu xajisanno oo aynu adkaysanno.
Waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhowayntii maanta wafdiga uu murashaxa madaxweynuhu hoggaaminayey. Haddaan reer Togdheertiinaydaan u kala hadhin ayaa noo ah farxad, annaga oon ahayn wafdiga odayaashii la socotay ee ka yimid Hargeysa.
Waxaannu u soo gurmannay, waxaannu u iskugu tagnay, waxaannu u gaashaanbuuraysannay inaannu qabyaaladda la dagaalanno oo aannu Somaliland oo mida oo bariya galbeed iyo dhexdaba ah aannu dhexda iyo gacmaha isqabsanno. Sidaasay Somaliland ku badbaadaysaa, sidaasay Somaliland aqoonsi ku helaysaa, sidaasaynu qayrkeed ku dhaafaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadaasi casho sharafta ahayd waxaa soo xidhay hogaamiyaha xisbiga Wadani, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Odayaashii nagu maamuusay aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad reer Togdheer, soo dhowayntii qiimaha badnayd ee indhadaraandarka ahayd ee maanta waa ku mahadsan tihiin.
Waxaan marka hore u mahadnaqanaa dadk intii soo abaabushay casho sharaftani. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka xisbiga ee gobolka oo ku howlanaa maalmahanba imaatinka iyaga sidii lanoo soo dhoweyn lahaa. Waxaan aad ugu mahadnaqannaa oo si aan la koobi karin oo kaliya niyaan ugu mahadnaqannaa dadweynaha gobolka Togdheer.
Soo dhoweyntii laga yaabay dee sooriyana waa noogu darteena, waa mahadsantiin horta. Waan u mahadnaqayaa runtii odayaasha isxilqaamay ee cashadan ballaadhan ama martisoorkan ballaadhan wafdigii ballaadhnaa u sameeyey. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.